Qaybtaas ayada ah oo soo kordhinta jaamacadda afka Soomaaliga, waxaan dhihi karaa afar arrimood aan kusoo koobi karaa. Horta qaybta koowaad, jaamacadda ummaddu waxay matashaa dowladdii, waxayna waana baahiyaha dalka, gaar ahaan wixii laga rabay dowladda inay qabato. Qaybta oo ugu muhiimsan oo waxbarashada inay ayada qaadato ayada laga rabaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ilaalinta afka iyo horumarintiisa, difaaca hidaha ummadda ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay jirto wax la yidhahdo arkaan ama rukumo ay ku taagan tahay oo ummadnimadeedaba ay ku taagan tahay. Waxaa ka mid ah una horeeya afka. Marka afka iyo dhaqankana way isku xiran yihiin. Saas darteed waxaa kaloo mar kastaba aan la kala qaadi karin hidaha iyo dhaqanka. Maxaa yeelay qofka soo jireenkiisa iyo wuxuu yahay oo hidaha ah ma ogaan kartid haddaad dhaqankiisii iyo qaab dhaqankiisii aadan ogaanin. Marka hidahaas iyo dhaqankaasna asna lama ilaalin karo haddaan afkii la ilaalin. Marka kaalintaas waa kaalintii laga rabay ummadda inay jaamacadda ummadda qaadato. Kaalintaasna waxay noqotay kaalinta ay tahay inay qaadato. Kow, kaalintaas waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa waaye takhasuskan sidiisaba heer master intaan la gaarin xataa heer batch waxaa u weynaa minor u ahaan jiray Lafoole, wuxuuna asagana istaagay 86-dii. Kadib 86-dii arday Soomaali minor uu u yahay xataa ma soo bixin, marka laga reebo kuliyadda afafka oo dhextal uu ahaa. Tan marka waxay keenaysaa in takhasus 40 sano ka hor istaagay, heerkiisa jaamacadeed istaagay, ama 35 sano ka hor markii la yidhaahdo afafkan istaagay, inay hadda dib u soo nooleyso jaamacadda ummadda, ayadoo weliba heer af cilmiyeed ah oo master ah. Marka waa kaalin aan isleeyahay kaalin muhiim u ahaa jaamacadda ay qaadanayso. Kaalinta saddexaad oo isleeyahay wuu buuxinaya waxaa waaye takhasuskan wuxuu daboolaa baahiyada suuqa. Waxaad ogtihiin jaamacadda ummadda haddaysan soo saarin master arday taya leh oo cilmi afeedka si fiican u taqaano oo sugaanteeda taqaano, waxbarashadii dugsiyada sare wax dhigaa ma leh Soomaali, jaamacadihii barayaal ma leh, saxaafadda idinkaaba ku jira oo u baahan tayayn, turjumaadii oo luqaadka ajnabiga markii la turjuma ciddii sixi lahayd wixii la turjumo xataa haddaysan ayada turjumin dabageli lahayd oo toosin lahayd, waxay u baahan tahay cid soo saarta. Marka waxay leedahay baahiyada suuqana inay horta oo dhinaca dhaqanka iyo Soomaaligana inay daboosho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal wuxuu aan kusoo qabanaynaa mid ka mid ah xarumaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee xarunta weyn ee ku taala dhabarka dambe ee iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadkan ee marti igu ah barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal hormuudka kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Dr Maxamed Cali Cumar Shidow, oo aan toddobaadkan ku martaqaanayno. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa barnaamij kala duwan oo xalqado kala duwan oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Laakiin toddobaadkan hormuudka kuliyadda afafka Jaamacadda Ummadda ayaanu ku bilaabaynaa. Waana uga mahad celinaynaa guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba hormuudka kuliyadda afafka in barnaamij noocaana ay inta soo qaban qaabiyeen haddana muuqaalbaahiyaha qaranka ee lagu martiqaado inuu tibiyo. Professore, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qalin Qoraal iyo guud ahaan muuqaalbaahiyaha qaranka. Wal ugu horeyn waxaan jeclaa lahay wax yar oo kooban, waa kuma Professor Dr Maxamed Cali Cumar Shidow?
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal waa uga mahad celinayaa kulankan. Dhammaan daawadayaashana waa uga mahad celinaya sidoo kale inay waqti siiyaan barnaamijkan. Magacayga waa Maxamed Cali Cumar. Waxaan ka baxay Waxbarashadeeda inta badan jaamacaddeeda waa Suudaan. Jaamacad la yiraahdo Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculum Islaamiya ayaan ka baxay, qaybta kuliyadda luqadda Carabiga iyo sugaanteeda. Masterkii dabcan markaas waxay ahayd 98, 99, 99 dabayaaqadeedii waxaan kusoo laabtay dalka. Markaas waxaa ka jiray dalka oo shaqooyinka ugu badan la qabanaya waxay ahayd dugsiyada sare. Jaamacadda markaas Jaamacadda Muqdisho ugu horreysay bilow ahayd. Kadib dugsiyadaasaan ka shaqo bilaabay. Hal sano iyo xoogaa markaan joogay, marka 2000 waqtigii Cabdiqaasim doorashadiisii ayaan haddana master waxaan ka helay Suudaan. Markaas waxaan muciid ka ahaa oon la shaqeynaya Jaamacadda Muqdisho, u shaqeynaya barakaalayan oo ahaa barnaamijka. Marka waxbarashada sare, gaar ahaan masterka, ayada xaggeeda ayuu soo maray, ayada ay siisay. Kadib masterka xagga ayaan kasoo qaatay, waan soo laabtay. Markaan soo laabtayna waxaan ka shaqeeyey Jaamacadda Muqdisho laftirkeeda iyo muasasaadka dalka markaas ka jiray oo muasasaadka ugu roonaa ama ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca waxbarashada iyo bulshada kaalmeynteeda intaba. Muasasada Zamzam aan ka noqday, waxaan kala shaqeeyey qaybta waxbarashada. Jaamacadda Muqdishona waxaan ka ahaa macalin. Markii dambena waxaan ahaa oon jaamacadda kala shaqeynay qaybta imtixaanaadka. Kadib 2006dii dhammaadkeedii bishii November yaa waxaan u laabtay master PhD waxaan ka helay jaamacadda la yirahdo Jaamaca Alislaamiya Malaysia ayadaan aaday, meeshaan PhD da ka qaatay. Kadibna dal ay daris ayaga yihiin Malaysia oo Thailand la yiraahdo jaamacad ku taalo ayaan ka shaqo bilaabay. Adi dhowr iyo toban sano, 11 sano meelahaas iyo bar, 12 sano muddo ku dhow ayaan ka shaqeynayay. Markaas oo la ii dhiibay kuliyaddan afafka oo markaas la bilaabay. Rectorka hore ee jaamacadda, Professor Mahad Alle, ayaa ii magacaabay inaan kuliyadda afafka oo aan jirin markaas ayada oo 91dii wixii ka dambeeyey in lasoo nooleeyo. Anigana oo yaraa marka kaalintaada qaado, soo nooleey, proposalkii ama afkaartii xataa iyo qaabkii ay ku noolaan lahaydna soo qor. Saas ayaan ku bilownay. Marka intaasoo kooban waa intaas backgroundkii.
Waa hadda waxaa tahay hormuudka kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Bal kuliyaddaasi afafka wadadii aada u marteen soo nooleynteedii iyo inta qaybood ay ka kooban tahay luqad ahaan ama farac ay leedahay oo wax lagu bixiyo.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Kuliyadda afafka kuliyad hor usii jirtay ahayd. 81dii la furay, 91diina dalkay la burburtay. Anaga markaan nimid, dabcan Jaamacadda Ummadda aniga kama aanan bixin, horena ugama aanan shaqaynin. Dalkana waxyaabihii burburay ee la burbureen dukumentiyadoodii waxooda dhamaa. Marka markaan nimid waxaan ku khasbanaaday inaan raadiyo horta backgroundkii ama khalfiyadii ay lahayd jaamacad kuliyaddan, waxay dhigi jirtay, qaabkay u dhigi jirtay, waxay ka koobnayd. Maadaama marka Gahayr iyada ay xarunteeda ahayd oo Gahayrna inta badan ay burburtay oo kuliyadda Lafoole keliya ay ahayd kuliyaddii dukumentigeeda la helay, waxaan ku khasbanaaday marka inta badan inaan dadka wareysto. Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo dhintay raxmatullahi caleyhi 2 sano ka horna iyadan u malaynaya, Turkiya ku dhintay, oo asaga ka ahaa madaxa qaybta Carabiga ee kuliyadda ayaan helay. Asaan aad u wareystay, warbixin badan uu siiyey, dabcan dad kalena ugu sii xiray asaga. Marka kuliyadda marka hore waxay ahayd saddex waaxooda waaweyn ay ahayd. Sida lagu afafka markay ahayd la aasaasayba, si lagu aasaasay. Waaxda koowaad waxay ahayd waaxda la yiraahdo luqadaha Yurubta ama European languages. Waxaa ka furnayd saddex qaybood oo ah Englishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo wax kale oo la dhihi jiray waaxda Bariga Dhexe.
Waaxdaas ayna waxaa ka furnayd luqada Carabiga keliya ka furnayd, iyo waaxda saddexaad ay ahayd waaxda luqaadka Africa, ayna waxaa ka furnayd luqada Soomaaliga. Laakiin luqada Soomaaliga qayb geesa ma ahayn, waxay dhextaal u ahayd qaybahan kale. Mathalan, qofka markii uu qaato takhasuska koowaad ama majorka, markii uu qaato Faransiis, wuxuu xaq u lahaa inuu minor u qaato inta kale uu rabo, ama Carabi ha u qaato ama Talyaani ha u qaato ama English ha u qaato. Laakiin markasta wuxuu ku khasbanaa inuu Soomaaliya qaato dhextaal, maadooyin Soomaaliya oo cilmi afeed ah oo takhasus oo sugaan ah inuu qaato. Marka waxaa la dhihi karaa sub minor ayaa la dhihi karaa ay ahayd. Marka hore saasay ahayd. Annaga markaan nimid waxaan isku daynay inaan horta wix hore sida u soo celinno, wix aan ku dari karno ama aan kabi karno na aan ku darno. Waxay sidaan u qaadanay waxda Yurubiyaanka. Waxaan nidhi marka hadda luqaadka Yurubka, luqadda hadda ugu firfircoon, maadaama dhaqaalaha aan hayno uu kooban yahay, macallimiinta aan heli karnana ay kooban tahay, ee aan ku bilaabayno waa tahay Englishaa noo soo baxday, department Englishan aan Yurubka ka qaadanay. Qaybaha kale ee ah Bariga Dhexe, Bariga Dhexe marka hore sidii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay u dejisay waxay ahayd saddex luqood ay ayada ay ku talagashay, oo ah luqada Bariga Dhexe oo Carabiga ah iyo Bershiyanka iyo Hibruda oo luqadan oo Israa'iiliyiinta. Annaga marka waxaa noo soo baxday labadaas luqo labadaba hadda luqa aan ku degdegi kara inaysan noo ahayn, oo dee xataa hadday dadkeenna aan dhex keennana ay adkaanaysa inay aqbalaan, xataa hadday bartaana inay dhib ma ogay dheef badan aysan soo kordhinaynin. Taas waan bedelnay. Waxaan dhahnay luqadaha bariga, ama bariga fog ha ahaado ama bariga dhexe ha ahaado ama bariga dhow intaba ha ahaado. Marka waxaan nidhi marka waxaa noo soo geli kara luqada Turkiya, waxaa noo soo geli kara luqada Chineska, waxaa noo soo geli kara luqada Malayga ama Urduda, luqadaha kale oo baaxadda leh oo waaweyn aan soo gashan karnaa haddaan rabno dhaqaalaheedan aan helno mustaqbalka. Marka luqadahaas bariga dhexe waa ka bedelnay, luqadaha barigaan dhahnay. Taasna luqadaha Yurubka sidaan u dhaafnay, laakiin hadda waxaan awoodnaan ka qaadanay. Qaybta Afrikana waxaan ka qaadanay Soomaaliga, laakiin waxaan ugu talagalnay inay ahaato department markaan qayb madax bannaan. Marka horta saasaan ku bilownay oo ay ahayd inay ku bilaabato. Haddana sidaasay ay ku shaqaysaa. Dabcan waagii hore waxaa jiray qayb oo hadda la yiraahdo jaamacadda intaysan soo gelin oo kale, wax alle wixii luqad oo ku saabsanaa ayadana kuliyadda luqadaha gacanta ku hayn jirtay, oo matalan luqadda Talyaaniga. Dalka Soomaaliya waagaas ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ayagoonan Talyaani aqoonin, English fiican aqoonin, oo Soomaali backgroundkood inta badan yahay jaamacadda imaan jireen. Marka jaamacadda inta badan waxaa lagu dhigan jiray Talyaani. Marka qaybtan waxay lahayd marka wax oo ayadana u tababarta ardayda 6da bilood semesterkan hore foundationka meesha ku yimidna ahaa, intaysan jaamacadda tagin in luqada ay wax ku baran lahaayaan, gaar ahaan Talyaaniga laga dhiso. Ayadana waxay ahayd qayb raacsan kuliyadda afafka. Marka hore saas ahayd, haddana qaybahaas ay ka kooban tahay. Waxaa soo raaco oo dib mar rabna aan soo kordhinay qaybta Soomaaliga inaan master ku soo kordhinay oo master oo afka Soomaaliga.
Waa gartay. Marka markaan kasoo tagno guud ahaanba faahfaahinta ku saabsan ee kulliyadda luqadaha, hadda waxaa furteen oo qaybtii ugu horreysay hadda jaamacadda ay dhigataan jaamacadda Ummadda, markii ugu horreysana taariikhda ay tahay in la bilaabo waxbarashada sare oo heerka labaad ee jaamacadda oo af Soomaali ah. Haddaba arrintan inaad jaamacadda kusoo kordhisaan maxay tahay waqtigan baahida keentay iyo waxa idin muuqday?
Qaybtaas ayada ah oo soo kordhinta jaamacadda afka Soomaaliga waxaan dhihi karaa afar arrimood aan kusoo koobi karaa. Horta qaybta koowaad, jaamacadda Ummaddu waxay matashaa dowladdii, waxayna waana baahiyaha dalka, gaar ahaan wixii laga rabay dowladda inay qabato. Qaybta oo ugu muhiimsan oo waxbarashada inay ayada qaadato ayada laga rabaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ilaalinta afka iyo horumarintiisa, difaaca hidaha ummadda ay leedahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay jirto wax la yidhahdo arkaan ama rukumo ay ku taagan tahay oo ummadnimadeedaba ay ku taagan tahay. Waxaa ka mid ah una horeeya afka. Marka afka iyo dhaqankana way isku xiran yihiin. Saas darteed waxaa kaloo mar kastaba aan la kala qaadi karin hidaha iyo dhaqanka. Maxaa yeelay qofka soo jireenkiisa iyo wuxuu yahay oo hidaha ah ma ogaan kartid haddaad dhaqankiisii iyo qaab dhaqankiisii aadan ogaanin. Marka hidahaas iyo dhaqankaasna asna lama ilaalin karo haddaan afkii la ilaalin. Marka kaalintaas waa kaalintii laga rabay ummadda inay Jaamacadda Ummadda qaadato. Kaalintaasna waxay noqotay kaalinta ay tahay inay qaadato. Kow, kaalintaas waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa waaye takhasuskan sidiisaba heer master intaan la gaarin xataa heer batch waxaa u weynaa minor u ahaan jiray Lafoole, wuxuuna asagana istaagay 86-dii. Kadib 86-dii arday Soomaali minor uu u yahay xataa ma soo bixin, marka laga reebo kuliyadda afafka oo dhextal uu ahaa. Tan marka waxay keenaysaa in takhasus 40 sano ka hor istaagay, heerkiisa jaamacadeed istaagay, ama 35 sano ka hor markii la yidhaahdo afafkana istaagay, inay hadda dib u soo nooleyso Jaamacadda Ummadda, ayadoo weliba heer af cilmiyeed ah oo master ah. Marka waa kaalin aan isleeyahay kaalin muhiim u ahaa jaamacadda ay qaadanayso. Kaalinta saddexaad oo isleeyahay wuu buuxinaya waxaa waaye takhasuskan wuxuu daboolaa baahiyada suuqa. Waxaad ogtihiin Jaamacadda Ummadda haddaysan soo saarin master arday taya leh oo cilmi afeedka si fiican u taqaano oo sugaanteeda taqaano, waxbarashadii dugsiyada sare wax wax dhigaa ma leh Soomaali, jaamacadihii barayaal ma leh, saxaafadda idinkaaba ku jira oo u baahan tayayn, turjumaaddii oo luqaadka ajnabiga markii la turjuma ciddii sixi lahayd wixii la turjumo xataa haddaysan ayada turjumin dabageli lahayd oo toosin lahayd, waxay u baahan tahay cid soo saarta. Marka waxay leedahay baahiyada suuqana inay horta oo dhinaca dhaqanka iyo Soomaaligana inay daboosho. Tan u dambaysa oo isleeyahay waxaa waaye qayb muhiim ay ka qaadanaysa waxaa waaye waa tayaynta cilmi afeedka, cilmi baariskan raba afwan. Ardayda masterka waa arday cilmi baarayaal, ma aha arday intay wax dhegeystaan sidii badanaa. Xataa adduunka waxaa laga gudbay ardayga jaamacadda jooga inuu asaga wax noqdo arday wax loo talqiiniyo ama lagu shubo. Asaga waxaa laga rabaa inuu wax soo saaro ardayga ka jaamacadda. Mastarka wuu kasii daran yahay marka. Maadaama ay saas tahay, mastarka waxaa ugu talagalnay marka ama jaamacadduba ay kusoo kordhinaysaa in arday cilmi baarayaal ah oo baahida dalka daraasayn kara in ayna soo saarto oo af Soomaalina ku daraasayn kara. Marka waan isleeyahay marka qodobadaas la fiiriyo in ay waxay soo kordhayso wax macno leh ay yihiin macnaha.
Waa gartay. Marka afka marka uu noqdo luqad cilmi ah oo iyo barashada sare, taasi waxay muujinaysaa in afku uu gaaray xilli. Marka sidee looga garan karaa heerka afku uu maanta uu ku jiro ama kaga jiro marka loo eego marxaladihii hore ee lasoo maray?
Cabdi Cabdillah, waa mahadsan tahay. Marka af marka la joogo sida dhowr marxalo u maraa. Marxalada gaar ahaan afkeenana marxaladaha afafka ay maraan uu soo maray oo ah marxalo oo hadal kaliya ah oo dee aanan diiwaan gashanayn. Marxalooyinkaas kun wixii qarnigii 18aad ka dambeeyey waxaa la isku dayay af Soomaaliga in loo helo qaab qoraal wax lagu qoro, ama Latina lagu qoro ama Isbaaniyada lagu qoro ama farti Riborame. Waxaa la isku dayaa in loo helo far lagu qoro. Marxaladaas hore marka waxay ahayd marxalad la raadinayo horta afkan lagu hadlo ma loo heli karaa wax oo qoraal ah oo dadka ay akhristaan oo qoraal ka duwan. Dowladdii Cabdirashiid ay soo saar guddigii magacooday oo Muuse Galaal uu madaxa u ahaa oo ay soo qiimeey la yidhi soo qiimeeya fartii la qaadan lahaa. Guddigaas waxaa xataa ay la tashteen oo darafka ahaa UNESCO, guddi ka socday. Guddigii markii daraaseeyeen waxaa soo baxday inay af Soomaaliya la qaato.
Laakiin af Soomaaliga in la qaata dowladdaas dowlad rayid ay ahayd oo ah dowlad dimuqraadiya ay ku dhiiran weysay inay dhahdo af Soomaaliga hala qaato. Maxaa yeelay shacabku markaas dhinaca Carabiga u janjeeray oo islaamkan uu ka urinayay luqadiisa. Meeshaasaa marka ay ku istaagtay. Dowladdii Siyaad Barre 71-dii waatay guddi magacaawday, isla Muuse Galaala guddoomiye looga dhigay asagi, isla asagi. Way fariisteen 71-dii, waatay soo saareen 72-dii, 71 dhammaadkeeda waxay soo saareen in la qaato farta Soomaaliga. 72-dii waatuu madaxweynaha ku dhawaaqay inaan af Soomaaliga aan qaadayn. Maxaa yeelay asaga waa dawla oo shaqsin waaxid waa cid uu la tashanaya male. Go'aanka markii la qaatay oo qaatay 72-dii, waxay ka dambeeyey waxay ahayd luqad qoraal. Luqad waxay noqotay luqad qoraal gasho, laakiin qoraal kuma filna. Waxay u baahan tahay luqadaas in cilmi loo sii bedelo. Luqada marka hore waxay noqonaysa aan cilmi intaan la gaarin hor dadka in la baro. Waa tuu 72-dii iyo 73-dii ololihii gudaha, kadibna 74, 75-tii mey reer miyiga. Waa in dadkii ay noqotay in la baro luqadii. Markii la baray intooda badan oo ala aqal dadka ay noqdaan dad waraaqa dirsan kara, wax qori kara, cabiri kara, hadduu sugaan yar leeyahay xataa intaysan ka fakanin waxay sajilan kara ama qoran kara. Waxay noqotay in marka iskuulaadkii iyo waxbarashadii iyo dowladdana ay ku shaqayso, waxbarashadana la geeyo. Markaasay horta cilmi ku bilaabatay oo ay noqotay in oo luqadda dhinaca cilmiga aado, baxthina ama research iyo cilmi baarisna lagu sameeyey ayada dhexdeeda. Laakiin waxaad la socotaa dowladda Siyaad Barre intay ahamiyadda siinaysa afka waxay ahayd intay deganayd ayada, intaysan dagaalka gelin 77-kii. Wixii ka dambeeyey 78-dii jabhada ku furmay, waqti badan umaysan helin marka af Soomaaliga inay geliso meesha laga dhaqaajiyo.
Meeshiisa laga dhaqaajiyo.
Markii dowladda dhacdayna waa ka dartayba 91-dii wixii ka dambeeyey. Marka heerkaas meeshaas dhexana dhinacaasaa la aaday. Marka hadda in mar labaad ayadoo luqadda dhinac kasta duulaan looga yahay Soomaaliga oo warbaahinta iyo duulaan ku tahay oo yani luqaadka ajnabiga aad ay u awood badan tahay, social media ama barihii bulshada ay aad u awood badan tahay, in mar kale la yiraahdo war af Soomaaliga san kuma jirin karee, takhasus ha loo sameeyo oo dad afka waardiyeeya kuna takhasus cilmi afeedkaas hala soo saaro. Waa marxaladii ay isleeyahay marxaladii ugu habboonayd waa marxaladaas.
Okay, waa gartay. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo jus ay samayso ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, arrintan waxay u baahan tahay hawl aada u ballaaran, maadaama 1986-diiba oo kuliyaddii La Foole ay weliba ay ahayd ardaygii soo baranaya kuliyaddii La Foole ka soo baxaya qaybta labaad ay u ahayd. Waxay u baahan tahay wax la dhigo ama manhaj waxaa la yidhaahdo. Haddaba arrinta manhajka iyo macallimiinta yaa idinka caawiyey, sideese lagu keenay?
Markii wax la diyaarinayo, gaar ahaan manhaj markii la diyaarinayo, manhaj qof ma diyaariyo, laba ma diyaariyaan, saddex ma diyaariyaan, guddiyo u baahan yahay, khubaro aqoon-yahano u baahan yahay. Annaga markii aan qaadanay fikradda, laanna fikradda inaan qaadataa waqti u baahnayd. Aniga waxaan umalaynaa shirkii oo 2024-tii waxaan ka sameeyey baxthi ama cilmi baaris aan ka sameeyey oo ah takhasuska af Soomaaliga maqnaanshaha uu ka maqan yahay heerka jaamacadeed uu ka maqan yahay, sababaha keena iyo saameyntiisa afeed. Soo jeedinin fara badan, dad fara badan aan wareysanay, aqoon-yahan aan wareystay, arday fara badan oo jaamacado kala duwan aan wareystay, khubara qaar questionnaire aan ama sahan muunad cilmi baaris aan u dirnay, kuwo aan toos u wareysan, intaba wixii ka soo baxayna marka meeshaan kusoo bandhigay. Taasaa marka wax badan waxay ka horreysay horta waxaan baahida inaan baarno. Baahida markaan ku qanaacnay inay baahida jirto, waxaan u bandhignay jaamacadda madaxda sare, wayna la qaadatay baahidii in la qaado, in la furo. Laakiin waxaa loo baahday marka khubaradii manhajka dejin lahayd saad sheegayso. Manhajka markaan diyaarinay waxaan la kaashanay horta akaademiyada, labada akaademiye ee dalka hadda ka jiro. Annaga Barnaamijka markaan qoraalka ka kuliyad ahaana markaan diyaarinay, dadka aan la tashan u horeysa waxay ahaayeen Professor Cabdalla Cumar Mansuur iyo Macalin Saciid Saalax, Ustaad Mustafa Fayrus, oo saddexdaba ka tirsanaa aga. Annaga marka u tagnay dhinaca kalena akaademiyadan oo afka iyo sugaantana, waxaaba kuliyadda qaybta Soomaaliga waxaa asaga noo ahaa madaxa noo ahaa oo joogay Ustaad Suldaan, asagana ka tirsan dhinacaas oo qoraalada qayb ka ahaa. Marka markaan tagnay, presentation aan u jeedinay, waan hor dhignay qaabkan wuxuu rabno dhowrka sano ama labada sano sidai aan wax u dhigayno, maxaa baxthi noqonayo ama cilmi baaris noqonayo, maxaa maado oo ay tahay ardayda inay qaataan, ardayday tahay in aan ku bilowno. Dood badan aan ka galnay. Profesorada waxna waa ku dareen, waxna waa ka jareen, waxna waana waafaqeen. Waxaa kaloo la tashanay profesora oo banaanka ah oo u horeeya Professor Morgan oo jaamacaddan Gothenburg ninka qaybta daraasaadka Africa madaxda ka ah, Soomaaligana wax badan ka qoray, buugaag badan uu leeyahay uu ka qoray. Dadkan kala tashanay oo ku jiray iyo khubaro ayaga aan af Soomaaliya ku takhasusin laakiin cilmi afeedka ku takhasusay oo luqado kale ku bartay oo Soomaaliya. Intaasoo dhan markaan la tashanay yaan waxaan qaadanay go'aan guddiga marka daraasaadka sare ee jaamacaddan hor dhignay, waan ujeedina, wayna aqbaleen, saasaan ku bilownay.
Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa hormuudka kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Professor Dr. Maxamed Cali Cumar Shiidow, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Qaybtii koowaad na intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo qayb labaad intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad u mahadsanta, aad iyo aad u mahadsanta.